بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. Waa guri ku yaala magaalada Birmingham, Ingiriiska. Gurigan waxaa ka socda arrin la yaab leh. Waxaa ka kacaya dab aan istaagaynin marnaba. 3 asbuucii ugu dambeeyey gurigan dab baa kacaya. Booliiskii dowladdu waddanka joogta way timi. Marka hore shaki bay ka qabeen dadka guriga degan dabka inay, muxuu ahaa, iyagu sameynayaan, laakiin waxay xaqiiqsadeen oo quusteen markii ay arkeen dabku inuu kacayo iyadoon cidna shidin. Sidaa daraaddeed guriga hadda waa laga qaxay. Tusaale ahaan qolkan oo kale, fadhigan waa gubtay, saad ujeedaan, derbiga dab baa qabsaday. Fadhigan waa guban yahay, fadhi carbeed buu ahaa, wuu gubtay, saasuu noqday. Halkan guriga dab baa qabsaday, saad ujeedaan. Kani waa daahii guriga, kani waa daahii guriga weeye. Intaasaa ka haray daahii, saasuu noqday. Waxaas gogo-aya waa daahii weeye. Kaas waa daahii guriga. Kani waa dab kale. Dabku sidaan ii sheegay waa kaasa, kor oo dhan dab baa ka kacay. Booliisku markay taagnaayeen dabkaana kacay. Kan waa duufeed, saasuu noqday, wuu gubtay. Waa qeyb ka mid ah guriga qolkan. Aan ka baxo qolkan. Dabku markii ugu horreysay, habeenada ugu horreysay, halkan uu ka bilowday, kadibna waa la damiyey, waa la hagaajiyey. Waxaan waa dab waaye. Guriga korkiisaan tegaynaa. Wax laga qaban kara ma laha ayay yidhaahdeen. Waxaase mahad Ilaahi subxaana wa tacaala ah markii qur-aanka lagu akhriyay gurigii. Halkan waa suuligii waaye, dab baa qabsaday suuliga guriga. Stoorkan gudihiisa dabkaasaa qabsaday. Wax sababayna lama yaqaano, wax sababaya mid walba. Khaasatan dabkan wuxuu kacayaa habeenkii. Qolkan waa qolka ugu daran waaye guriga. Ciddas kale waa reer Bakistaniya. Gurigoodii saanu noqday. Dabkani wuxuu kacay ayadoo ay dadka oo dhan ay intay cabsadeen ay hoos tageen oo ay salaatuleyl galeen, salaatuleyl tukadeen, ayaa waxaa weeye dabkaani hal qolkan ka kacay. Saa sheegay, marka hore booliisku wax bini aadan sameeyey bay u maleeyeen, shakiyaa galay, laakiin iyagoo taagan buu dabku kacay. Gurigii sidaasuu noqday. Waxaa kaaga daran halkan dharkii ku jiray halkan, armaajadan ku jiray waa wada gubteen, way gubteen. Haddaasaan loogu celiyey. Waxay faamilkaana sheegeen, fadhi hoose aan tegi doono, in tusi doono. Gurigan waa isku qasan yahay maadaama waxaa soo galay dabdamiskii baa soo galay. Marka guriga dhan waa qoyan yahay hadda. Halkaan roogii oo laga qaaday wey, baashaas oo baashii rooga ka hooseysay. Waxay sheekadu ku bilaabatay, siday sheegayaan faamilku, dabkii dabka intuusan imanba qolkan waxay yidhahdeen, qolkan saas oo kale geeskiisaas buu dabku qabsaday. Waxay sheegeen in fadhiga hoose marka hore lagu bilaabay. Halkan tusaale ahaan inta fadhiga aadin, qolalka gubtuu ka mid yahay. Halkan oo kale tusaale ahaan dab baa la qabsiiyey, dab yar baa halkaa la qabsiiyey, maradu waa gootay. Halkaas dab yar baa ka kacay dheheen, olole ah. Wuxuu ku bilowday bay kuleeyihiin fadhiga hoose oo la baabi'inayo. Qolkan waa qolka keliya ee aan dab ku qabsan.
No, I'm saying he was telling me to read it what you have to do and play it along.
Tusaale ahaan fadhigan, waxay ii sheegeen fadhigan in intaan dabka bilaaban ka hor inuu rogmi jiray, waa la rogi jiray. Reerka kor jira ayaa dabkan ayaa fadhigan waxay u imaanayaan isagoo la rogay, sida hadda caadigaba u yaalaa, laakiin isagoo dhinac kale loo soo gediyey oo kacsan badan. Halkan dab yar baa ka kacay oo aan weyneyn. Dabku mararka qaarkood waa in yaroo gogo-an iyo in muxuu ahaa. Alxamdulilah, qur-aan baa lagu akhriyey guriga.
Dabkii waa istaagay. Guriga banaankiisa haddaan idin tuso, booliisku waa xireen. Guriga booliisku hashaasa ku xireen, xarigaasaa ku xiran guriga oo dhan. Xariga ugu jeedaan baa lagu xiray. Waxaan ku akrinay, alxamdulilah, ruqyaan ku akrinay guriga bacda taxriij shayaaiin waljin. Kan catabadii biyaha ku shubnay. Arrintaani guryo badan bay kusoo noqnoqotay, dab iska kacaya. Waxay ii sheegeen intaysan bilaaban hawshaani aysan bilaaban inay ku bilaabatay habeenkii inay maqlayaan footstep sharqan guriga dhexdiisa, biyaha oo la furayo suuliga, biyaha jikada oo la furayo, Allahu mustacaan, muxuu ahaa, waxyaalo strange ah, waxyaalo qaraa'ib ah guriga inay ka dhici jireen. Laakiin markii dambe wuxuu isku bedelay dabkaas. Familkii waa laga wada raray, cid joogta hadda ma laha wiilashaas aan ka ahayn. Yani Ilahi subxana wa taala aan ka baryan dhibtooda inuu ka furto.